Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wadan ila xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay maalin nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo oo si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirkii hore ee ciyaaraha Somaliland oo gurigiisa loogu dhacay, iyo xalay gabar kale oo iyadana loogu dhacay oo booliiska CID da Somaliland ka tirsan ayaa iyadana xalay gurigeeda loogu dhacay. Labadaas arrinba laba habeen oo kala duwan ayay markaasi dhacaysaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo ciidamada ugu faraxa badnaa kusoo gurayso jiidaha hore ee dagaalka, ayagoo sheegtay in ciidamo cusub dhibo ama tababar ay soo dhamaysteen kuna soo qulqulayaan magaalada Og. Waxyaabahaas iyo wixii kale waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo asaga markaasi xilkiisii iska casilay, sababta oo iskaga casilana waan kusoo qaadan doonaa. Waa ciidamo cusub oo tababar heer sare lasoo siiyey sida ay sheegayaan Somaliland warbaahinteeda. Ciidamadan waxaa la leeyahay meeshay kusoo qulqulayaan waa Og, waxayna rabaan inay duulaan weyn ku qaadaan maalinta intaan la gaarin doorashada, maxaa la yidhahdaa, Soomaal doorashada Puntland ka dhaceysa intaan la gaarin iyo isqabqabsiga uu jiro ka hor ayay rabaan in dagaal ay ku qaadaan magaalada Laascaanood sida qorshuhu uu yahay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay qorsheynayaan in SSC Khaatumo magaalada Gumeys weerar lagu soo qaado, kadibna gudaha ilaa Yagoori lasla soo galo, Laascaanood dib loogu soo laabto, Puntland inta doorashada ku jirtana SSC Khaatumo laga saaro deegaanadaas oo dhan, kadibna loo gudbiyo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gudaha loo geliyo dhanka iyo Puntland. Qorshaha socda waa qorshahaasi, laakiin SSC Khaatumo way ka warqabtaa qorshahan weyn iyo dadaalka faraha badan ee Somaliland ay ku bixinayso inay duulaan soo qaado. Muuse Biixi Cabdi wasiiradiisa ayuu mushaaraadka ka jaray si markaasi ciidamada uu u siiyo hub iyo saanad military. Wuxuu kaloo sameeyey buldooyinkii lasoo dhaafay xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo dadka duqa magaalada wax dhan canshuur, duqyaasha magaalada Burco meel kasta canshuur ayuu ka lacag fara badan oo ka qaadayay si markaasi loogu maalgeliyo ciidamadan Somaliland. Marka Muuse dagaal qorsheysan oo aada u halis badan ayuu soo wadaa. SSC Khaatumona waxay ku mashquulsan tahay inay Puntland ka dhamaato oo la joojiyo 17-ka xildhibaan ee laga soo xulay Laascaanood. Marka ayaduna dadaal kale wadaa, laakiin ciidamadeeda hegan ay ku jiraan jiidaha hore dagaalka ayay markaas ku sugan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali ay wuxuu soo gaaray magaalada Laascaanood isagoo ka yimid dhanka iyo Garowe, waxaana wararku sheegeen in garaadku oo markaas ka qaybgeli doono shirka dhawaan furmi doono. Waxaa kaloo asagana magaalada kusoo laabtay Cabdiqaadir Firdhiye oo saakay booqday, weliba dhiigga looga qaado, baaritaan loogu sameeyey isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood, kaasoo ah isbitaalka keliya ee badbaadiyey dadka shacabka ee ku dhaawacmay ama dhibaatada kasoo gaartay. Ilaah wax badbaadiyey, dhaawacyada faraxa badan ay ku jireen ee 1000-ka qof ka badan ayaa markaasi uu booqday, wuxuuna ka maray baaritaan. Marka baaritaan guud ayaa loo sameeyey oo markaa booqashadiisa waxay wax weyn ka dhigaysaa in isbitaalka dhiirigelin uu ka helo. Marka waxaad dareemi kartaa in Cabdiqaadir Firdhiye oo soo laabtay magaalada Laascaanood kusoo laabtay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo gaaray magaalada, in markaas shirkii oo soo dhow yahay, shir weyn oo lagu arisan doono xaaladda Puntland ee ku jirto, isqabqabsiga doorashooyinka, dhibaatada faraha badan ee halkaas ka taagan ayaa markaasi lagu soo qaadan doonaa kulankaasi. Iyo 17-ka xildhibaan ee laisku haysto ee laga soo xulay dhulkan iyo SSC ayaa laisku haystaa. Inkastoo dad fara badan ay leeyihiin, Safiir Cidiid oo kaleeto wuxuu sheegay reer SSC dagaalka ay galeen ma ahayn inay markaasi ay u galeen keliya in maamul goboleed ay noqdaan, dagaalka Soomaali mideynteeda u galeen, waa inay taas miiska ay ku darsadaan uu yidhi qorshaha. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya dastuurka dhammaystirto, hubka cunaqabateyntan laga qaaday, Shabaabna dalka laga saaro, waxaad dareemi kartaa uu yidhi dowladda Soomaaliya awoodda ay yeelan doonto iyo 18-ka gobol sida ay kusoo celi doonto ayaa dareemi doontaa u dhaha. Marka SSC Khaatumo waxyaabaha faraha badan isku mashquulinaysa ee maamul goboleedka waxaa ka weyn qadiida midnimada Soomaaliya ayuu leeyahay. Marka Somaliland xataa dadka Soomaaliya lagu soo diri doono ayay ku jirtaa, sida Safiir Cidiid oo sheegay. Yaasiin Cidiid waa nin deegaanada SSC kasoo jeedo, laakiin SSC Khaatumo hadalkaas way dhibsadeen, laakiin waa arki doona wax kasoo baxo. Marka Garaad Jaamac soo dhaweyn iyo marxabeyn kadib waxaa ku sugan yahay magaalada Laascaanood, shirkaas ayuuna si toos uga qaybgeli doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali qorshihiisu wuxuu yahay in 17-ka xildhibaan lasoo xulo, Puntland la hoos tago. Garaadku ilama ahayn halgankii SSC Khaatumo in maanta meel fudud laga dhigayo oo markaasi meel cilo laga soo qaaday, ilama ahayn inuu qorsheynayo. Laakiin dad fara badan waxay leeyihiin Siciidani oo la socdaa, saaxiib buu leeyahay, 17-ka xildhibaan soo xulaya, Imaaraadku lacag ka soo qaatay, qorshooyin fara badanaa jiro. Marka Siciidani asagaaba caga ku taagnayno inuu baxayo inuusan joogayo aan la ogeynba, taasaa meesha ku jirta. Inta musharax soo sharaxday iyo miisaanka culus ee siyaasadda ku leeyihin aad dareemi kartaa. Marka waa arki doonaa. Garaad Jaamac wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, wixii kasoo korana halkan idinku laagi doona hadduu la yihahdo. Waxaan u gudbaynaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mr Haruuse, ayaa is casilay oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in wasiirku inuu markaasi iskiis isku casilay, qof ku cadaadsan aysan jirin, maadaama uu doonayo inuu ka tartamo Magaalada Garowe ama maxaa la yidhahda doorashada ka dhici doonta Puntland gudaheeda inuu ka tartamo ayuu doonayaa. Saas darteed ayuu isku casilay. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo siiyey waqti uu kula shaqeeyo inuu uga mahad celinayo dowladda federaalka Soomaaliya, u mahad celinayo in shaqadiisana inuu markaasi uu si nadiif usoo gutay muddo hal sano iyo bar ah oo xilkaasi hayay. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya shacabka inay isla shaqeeyaan si horumar loo gaaro, dalkeena meel wanaagsan u gaaro. Intii aan awooday ee ugu sarreysana dowladda Soomaaliya waa ugu adeegay iyo shacabkeeda, sidaas ayuu yidhi. Waxaana maanta oo 18-ka bisha ay tahay caddeynayaa inaan iska casilay xilkaygii aan ku wareejiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In dowladda federaalka Soomaaliya uu ogtahay, madaxweynahuna uu ogyahay. Halkaas ayaan tartan u geli doonaa, waxaana diyaar garow u sameyn doonaa, uu yidhi, nolosheeda si aan campaign ama u sameeyo ololahayga doorashada aan ka hirgeliyo Puntland gudaheeda, waqti ugu helo. Waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo oo arkaa markaasi si daacadnimo ah ugu soo shaqeeya, ayuu leeyahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda saas ayuu ku tagay Mr Haruus, asaguna waa musharax. Waxaa ka horreeyey Ciise Axmed Ciise Cawad oo asaguna musharax ah. Waxaa kasii horreeyey Cabdiweli Gaas, waxaa kasii horreeyey Asadiyaano. Waxaa meesha joogo rag kale fara badan oo markaas si wada sharaxa wiilka Faroole joogo meesha. Musharaxiinta Puntland waxaan umaleynaa 15 hadda iska badnan waa 20. Marka ayadana doorashadii halkaas ay mareysaa, inkastoo Puntland isqabqabsi uu jiro oo aan markaasi la hirgelin, xaaladdu meesha ay taagan tahana meel halisa ay tahay oo ay leeyihiin doorashooyinka lama dhacayaan way dhici doonaan iyo golo degaan xildhibaano laga soo xulaya iyo lagama soo xuli karo. Mucaaradka wasaaradda military iyo hub ay aruursanayaan eena u dhaaranaya Sayid Cabdullaahi Deni, maadaama baarlamaanka Puntland uu la wareegay, ciidamo duldhigay, mucaaradkana ciidamo iyo hub ayay aruursanayaan. Marka waxaa wixii kasoo kordha halkaasna halkan idinkula wadaagi doonaa. Somaliland iyo ciidamadooda waxaa leeyahay ciidamo aad u fara badan kusoo qurayaan, waxaana ciidamadana tababar kusoo dhamaysteen muddooyinka lasoo dhaafay deegaanada Dararweyne iyo meelo kale. Tababarkii ciidamadaas ay soo qaateen qayb qayb ay usoo gaareen, ilaa ciidamo 500 kor u gaarayo, kor u dhaafay ayaa soo gaaray magaalada Oog, kuwaasoo laleeyahay waxay ku biiri doonaan ciidamada Somaliland. Dagaal aada u qarar ayaana la geli doonaan, waxayna qorsheynaan marka inay dagaal qaadaan. Muuse Biixi Cabdi sida uu wado waa taas. Marka ciidamada kolba waa daawateen kusoo qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka, iyadana waxaa noqon doontaa xaalad aada u weyn oo markaasi halkaas kasoo korto. Waa ka gudbaynaa magaalada Hargeysa. Waxaa gurigeeda lagu weeraray gabar la yidhaahdo Ayaan 5 Daqiiqo ayaa la yihahdaa, waxayna ka shaqeysaa CID da Somaliland. Gabadhaasi gurigeeda waxaa tegay ciidamada RRU da oo beesha kasoo jeeda, beesha bariga Burco siday u sheegeen ama Habar Jeclo. Waxaana u diraa layiri ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin ayaa gurigaas in la weeraro amray. Gurigiina baaritaan ayaa ilaa xalay ku socday. Gabadhaasi Ayaan 5 Daqiiqa la yidhahdana waa gabar ee ka tirsan booliiska, gaar ahaan CID da ayay u shaqeysaa. Marka waxay ka codsatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo fargeliyo in arrintaasi ay dhibaato weyn ay ku tahay. Marka sababta gurigeyga loo barayo anigoo mas-uul ka tirsan, ayay tiri, xukuumadda Somaliland ayaan la yaabanahay, ayay tiri. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu soo fargeliyo wasiirka iyo ciidamada booliiska la socdo ee gurigeyga xaal dhan baaritaanka ku hayay. Sababta ay u baarayana ma garanayo, aniguna waan ka maqanahay, ayay tiri. Marka barteeda Facebook ayay intaas soo dhigtay. 2 habeen ka horna Cabdikariin Xirsi ayaa gurigiisa la galay, wasiirka hore isboortiga ahaa kana soo jeeda deegaanada gaar ahaan beesha Dhulbahante. Gurigiisana waa lagala baxay, isagoo jooga ayay yimaadeen ciidamada RRU da iyo ciidamo kale, ayagoo markaasi ula jeestay saldhig weyn ee magaalada Hargeysa. Kadibna muddo 3 saacadood uu xirnaa waxaa amar siiyey, amar soo bixiyey Muuse Biixi Cabdi oo sheegay sababta lagu haystay ninkan weydiiyey ciidamada, waxayna sheegeen in ninkani waa wasiirka hore isboortiga, hadda uusan xil haynin. Sababta loo beegsaday ayuu weydiiyey, waxayna u sheegeen in ninkani uu dhaqaalo siin jiray markuu ahaa wasiirka isboortiga dhalinada ciyaaraha, inuu SSC Khaatumo dhaqaalo fara badan siiyey, kadibna uu ku bixiyey dagaaladii lala galay Somaliland dhaqaalo fara badan. Marka waxay bilaabatay marka in arrimahaasi ay waxay keenaysaa in isqabqabsi iyo kala sooc ama dhibaato ay ka dhalato Somaliland gudaheeda. Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku siiyey markay intaas u sheegeen in la sii daayo wasiirka, laakiin xabsi guri laga dhigo. Gurigiisana ciidamo ayaa la geeyey oo hadda ma bixi karo. Wax alla wixii baaritaan ah kaga baahataan iyo wix alla wixii maxkamad ah kaga yeereysaan, wuxuu yidhi, asagoo gurigiisa joogo u yeerta, markaasna geeya meesha la yidhaahdo baaritaanka. Markaad baaritaanka dhammaysataan kadibna wixii markaas usoo bax ku qaada, laakiin xabsiga kasoo saara, ayuu yidhi. Marka wasiirkaasi Cabdikariin Xirsi waa laga soo saaray xabsiga, waxaana leeyahay hadda gurigiisa ayuu xabsi guri ku yahay. Marka Somaliland beri lasoo dhaaf waxaa ka bilaabatay in guryaha laisugu daato. Waxaan arkaynaa isagana nin dhahayo xaaskaygii ayaa nin Somaliland Maxamed Aar la yidhaahdo oo agaasimaha ka tirsan hay-adaha sirdoonka ayaa xaaskayga iga qaata dhahay, oo nin dhakhtar oo calacalaya shalay waan idiin soo gudbinay. Marka Somaliland waxaa ka bilaabatay ku tagrifal awoodeed, ama Muuse Biixi iyo beesha uu kasoo jeedo ama beesha wasiirkahan uu kasoo jeedo ayaa ku amar taaglanayso dadka shacabka ee reer Somaliland. Meelay kaga baxaan ma yaqaanaan. Akheer aad ku mahadsantihiin la socodkiina. Wax alla wixii warar kasoo kordho doorashooyinka Puntland, wadahadalka ee ka dhici doono magaalada Laascaanood iyo Somaliland gudaheeda iyo ciidamada faraha badan ee jiidaha hore lagu soo guray, halkan idinkula wadaagi doona haddii la yihahdo. Tana kulanteen dambe xisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.